بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Maanta ay bishu tahay 11-kii bishii 11aad 2023-ka, halkan waxaanu ka akhrinaynaa haddaanu nahay dalladda mucaaradka warmurtiyeed. Dalladda mucaaradka Puntland waxay u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, midnimada shuruucdii lagu dhisay dowladnimada Puntland iyo badqabka muwaadiniinta reer Puntland. Dalladdu waxay ka xun tahay islamarkaana cambaareynaysaa falkii ka dhacay barxadda caasimadda Garowe 7da bishii 11aad 2023-ka, kaasoo ay ka dhalatay khasaare dhimasho iyo dhaawacba. Dalladdu waxay si tiiraanyale uga tacsiyadeynaysaa qoyskii ay ka geeriyootay marxuumad Kowsar Cabdi Xuseen, sidoo kalena waxay Ilaahay uga baryaysaa inuu u boogadhayo intii ku dhaawacantay dhacdadaas. Dalladdu waxay u aragtaa mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumadii ka dhalatay dhacdadaas inuu leeyahay madaxweynaha xilkiisu dhammaadka yahay, oo sidii caadada u ahayd kala qaybinta, baas abuurka iyo iska horkeenka bulshada Puntland ay tahay camalkiisa dhabta ah. Waxaana marag madoonto ah in dhacdadii barxadda Garowe ahayd qorshe abaabulan oo laysaga horkeenayo dad walaala ah, laguna foolxumeynayo sumcadda caasimadda Puntland. Dalladdu waxay rumaysan tahay hadalkii gefka, xanafta iyo been abuurka xambaarsanaa ee ka soo yeedhay guddiga amniga gobolka Nugaal iyo taliska booliiska Puntland oo ahaa mu'aamarad siyaasadeed oo ka timi Siciid Cabdilaahi Deni, ujeeddadeeduna ay ahayd khalkhalgelin amni, magacdil mas-uuliyiin iyo kicin bulsho, laguna xalaaleysanayo beegsiga siyaasiyiinta ka soo horjeeda damaca ku dhisan muddo kororsiga iyo awood maroorsiga ee uu Siciid Cabdilaahi Deni habdhaqanka u leeyahay. Haddaba dalladdu halkan waxay ka soo jeedinaysaa baaq. Dalladda mucaaradka Puntland waxay ugu baaqaysaa dhammaan laamaha amniga inay ku ekaadaan sugidda amniga muwaadiniinta Puntland iyo difaaca xuduudaha, ayna ka madax bannaanaadaan siyaasadda sida ku cad dastuurka. Arrintaana horena waan uga dignay, iminkana mar labaad baan ku celinay. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa shacabweynaha Puntland inay ka feejignaadaan hagardaamada isku dirka iyo hurinta colaadda uu ku mashquulsan yahay maamulka wakhtigiisu dhammaadka yahay, isla markaana ilaashadaan midnimadooda, ehelnimadooda iyo sooyeelkoodii suubanaa ee lagu yaqaanay ay ku soo caanamaaleen. Dalladdu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka, culimada, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka kale inay isu taagaan ka hortagga fidnada uu hurinayo madaxweynaha xilkiisu dhammaadka uu yahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.